Ya nimanka saddex Samaroon ay soo qorto, saddexduba waxay wateen Kulmiye iyo Hilaac bay wateen. Halkan maxaad ka fahmaysa, walaalayaal? Haddii Ilaahay idin idmaayo, meesha waxba idiima yaalaan. Ya Khadana waa ku salaamaya inaader, waa ku salaamaya. Ninkaan saaxiibkana soo qabanaya sigmaya ninkaas me Maxamed baa soo qof kala taga.
ها السلام عليكم ورحمة.
Maxamed inoogu qortid Maxamed Carab ya.
Abdi Safo وعلى xaaladii caafimaadka war. Wallahi waa qosli, saacad baan imika qosli, cabaar baan ku daawadaya abdi, xaraam waa tahay abdi. Waxaan ku guri horta waxaan ka yara wax aad baan horta kuu salaamayaa, barnaamijkana waan la socday. Waxaan ka yara faa'iidaysanaya niyow inantii iga horreysay ee gobolka Awdal ka soo jeeday oo si gobonnimo la u hadashay. Wallahi qofka dee abdi lama xaqira, ma garanaysaa, runtaa laga hadlaa.
Ha, si aqooni ku dheehan tahay oo caqli ku ayay hadashay, soo ma?
Wallahi annagoo kale fekero, iyadu muxaafid tahay oo anigu aan mucaarad ahay, ayaan haddana waxaan u bogay siday u hadashay ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee aqoonta lahayd ee asluubisneed baan ka helay wallahi.
Maasha Allah tabaaraka.
Inkastay halkaa nagula yara ciyaarto ay tiri, ma garanaysaa,
Inkastoo codkiina la dhaaftay.
Hayo mee Muuse nagu soo yaro kiciso, waxay tiri intii u dambeysay waxoogaa waxqabad iyo mataqaanaa waxoogaa aad aduu halkaa way haa been maa, laakiin hadalkaas uu yaro yidhi baa horta waxoogaa codaa naga yaro riixay oo ogahay habeenkii dhaweetee uu tegey uu yidhi annagu rag isku rag talaanu nahay, tayduna ha dambaysee, balse maroonay idinku xisbi aa ku midaysan tihiin siiba Hilaac soo dhisa. Walaa hadalkaasi waa hadal mataqaana run baa fiicane, waxoogaa wuu naga yar riixay abti, run baa fiicane.
Ha, garoonkii buu naga yar, garoonkii baa lalaka yar garbiyey.
Haa, habeenkii xalayna oday yaraa casiilicina waxoogaa buu isaguna magaraysaa faji wuu nala soo yar doontay, magaraysaa
Waa gartay.
Balaayiya waxbuu ina hoos mariyey, magaraysaa, shacab muxuu ahaa ururka barwaaqiyo waxaana garanay, magaraysaa yaa war yaa ilaahay.
Midda kale, su'aalaan ku weydiiyo.
Haa.
Waxaa jira marmar ay wacantahay aamusnaanta, ma garanaysa?
Si fiican.
Iminka Saylici oo kale muddo dheer oo toddoba iska daa 7da sano, 7da sano fileeye iska daa 7dii sane uu xilka u hayay Muuse Bixi, ma garanaysa, ay wada joogeen.
Si fiican.
Dee hal mar mu odhan Muuse dhaartii buu jabiyey, mu odhan. Doorashadii 2 cisho ka harsatay buu kuleeyahay dhaartii buu jabiyey, waa isxasilo.
Wallahi abti waxay ahayd markii waxay ahayd mee hadduu horta doonayo dee uu meesha saluugay oo waynu iska yar ogeyn oo way sahyeeno waxoogaa wada shaqayntoodu may fiicnaan. Intii dambe waxaa la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenku gurigiisu ku shaqeeya, waxyaaba noocaasa. Berina waa kii meeg yar qaatay odhan jiray reer Bero Kulmiya waxba idinkama ogola, kii horaaba la yar qaatay. Inuu iskaga taga, ma garanaysaayo, dee si dadkuna u aamino, ma garanaysaayo, sharaftiisuna u joogto. Markaasaa abta u yar wanaagsan, laakiin imika wallahi waa
Mid labaadna mid labaadna waa jirtaa. Bil ka hor wuxuu yidhi siyaasad ka hadli maayo, oday dhaqameed, oday baan ahay qaran, wadani geli maayo, Kulmiye geli maayo.
Ururkan kale waa ka daba keen, run baa fiican, nin dee nin professora wata oo xitaa Somaliland magac u keenaya, ma garanaysaayo.
Ha, aqoon leh.
Aqoon leh oo Somaliland, ma garanaysaa, dee wax badan kusoo kordhin karo Somaliland in Boram xisbi la soo baxdo, danta Somaliland baa abti ku jirta iyo quruxda Somaliland baa ku jirta markaynu Xaqiiq ka wada hadlayna, ma garanaysaa.
Taas waa xaqiiq. Waan gartay.
Laakiin iyo waxoogaa waxaad moodaa xisbigayga Wadani dee, ma garanaysaa, iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro halkaa in laga yara guulaystay waad moodaayo.
Su-aal kale, arrin kale waan soo xasuustay oo abti inaad xoogaa yar jirta ber latino ber dhaweyd madaxweyne xilkii ka degay baa mucaaradeen.
Ha, kuma waa kake, kuma waa kaasi abta mucaaradada madaxweyne xilkii
Dee miyaad xasuusan beri dhaweed Cira tegey Boorama tegoo yidhi madaxweynihii halkii milyan berigiini yimi dacal inaga dhaafay yidhi.
Aha, abta waxaa noo qabanina, ma garanaysaa, Waxoogaa adigu waa already mataqaana abti.
Ani waa su'aalaadka baan kusoo noqonaynaa abti.
Haye, kusoo soco, ku soco.
Doorashadan raje intee leeg bay qabtay inaad guuleysanayso maadaama xisbiga Waddada ka tirsanta?
Wallaahi abti, run baa fiicane. Anigu waxaan fikirkayga markay noqoto, horta meesha waa la isku dhadhawaanaya abti, oo bahashu siin moodayna maaha, ma garanaysaayo. Haddii wax lagu kala guulaystana wax cod aad yar baa lagu kala guulaysanaya, ma garanaysaa. Laakiin annaga rajadayadu waxaan aaminsanahay inaanu guulaysanayno oo aanu helayno cod ku dhow 500,000, 500,000 mataqaana ugu yar yahay inaanu helayno ayaan aaminsanahay. Kulmiyana helayo 400 iyo dhowr iyo siddeetan, 400 iyo adigu siddeetan, 480 meelaha, annaguna aan cod 500,000 helayno.
Su-aal yar baan ku weydiinaya abti, ilaa rumaynu ka hadlaynaaye, Maroodijeex marka la eego Kulmiya majority-ga ah.
Ha.
Saaxilna isagaa majority-ga ah.
Ah, waa u hayaa labadaa hay.
Booramana waa adiga arkaya waxaa ka dhacaya, ma kula tahay ninkaa inaad ka guuleysanayso?
Abti, mid baan kula qirayaayo majority inaa ka tihiin horta gobolka Maroodijeex waa qiraynaa, Saaxil labadaa waa qiraynaa, laakiin gobolka Awdal waxaa yaalla cod 180 ah. Kaba soo qaad 180-ka inay codaysaba, ka soo qaadba adigu 170 bayna tobanka 10,000 iskaba tur, 170,000 inay codayso laga yaabo abti. Abti, 170-ka 120 annagoo mucaarada iskale.
Dhegeyso abti, marka Maroodijeex codka ugu badnaan haysto, Saaxilnaan haysto, Booramana waad aragtaa in dadki doonta hadalkayga, Booramana majority dadkii waa kaa darana, waad jeedaa. Haddii gobollada bari 30% aan ka helo, ma umalaysaa inuu Kulmiya dhacayo, sooma soo baxayo?
May abti, midaas la qiri horta Maroodijeex 500,000 baa nus milyan baa yaal, nus milyanka abti waabaynu xisaabinaynaaba, 300 baa kaaga ogolahayba.
Ma kula Cidagala codkiisa xagu maraya?
Ciidagale codkiisa waa mucaarad.
Waxaas waa iska sheeka weeye.
Waa mucaarad abti, waa mucaarad.
Wallahi waa iska sheeko. Afarta afar meelaha ka qeyli hadaad aragti abti, daas dhegeyso af eeg xilligii maarta 2017-kii xitaa sida hadalkan sidanay lahayd Sallaxley mar kasta UCID baa ka hela, cod ka hela.
May abti, sanadka bahashu way iska duwantay sanadkii hore, ma garanaysa abtiyo. Waxa weeye dee bahashi waxoogaa iilkaa dadkii yar gaadhay oo odaygii Faysal qudhiisu adiga arko hoos buu dhacdhacay oo dee sanadkan macal wuxuu heli jirtay inaanu helin baa laga yaabaa, 20 leydiisii wixiisii macal heli maayo. Marka waxa weeye mataqaanaa abti, run baa fiicane, sanadkan maanta ah waxa ay isu geysanaysaan oo dhan waa been abti. Anigu waxaaban aaminsanahayba mataqaanaa Maroodi Jeexa aa ku Kulmiya imika wuxuu fadhiistay Maroodi Jeex, Maroodi Jeexa aa ku xisaabtamaysaa ma waxaan aaminsanahay 100 in aan wax inaa 50 la isdheeraan karaan aaminsanahay, in 250 iyo 200, 300 iyo 200 ama 350, 200, 280, wax saas in la isdheeraada laga yaabo. Waayo dee reeraha degan waynu naqaanaa abti, Habar Awal qudheeda kala badho badh baa mucaarada, Sacad Muuse kala badho badh baa mucaarada, Arab 70% waa mucaarad. Marka abti, codkan la sheegaya laleeyahay macalin Jeex buu ka helaya barina hadalkiisaba de abti. Marka anigu waxaan aaminsanahay codadku waa isku dhowaanayaan, laakiin abti mar kasta musharax Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland ee laba
Dhegeyso, dhegeyso, mar kasta ha odhan dhegeyso, dee natiijada saa jeceshaa soo jeedin. Haddaad doonto caruurta Muusena ku darso, mucaaradba ku dar. Waad su sacbinaysaa, waa kuu jeedaaye. Haddii lagaa helay natiijada ma aqbalaysaa?
Horta abti, waa khasab taasi mataqaan haddii doorashadu si xor waa rajaynayna abti,
Wax xaaraan la yidhaha ma jiraan, waxa iga jooji, wax xaaraan la yidhaha ma jiraan. Doorashada haddii lagaa helay ma aqbalaysaa?
Horta dee waa soo socda, waa soo socda, waa soo araranaya abti, waa lagu khasbaya taas. Laakiin waxaan rajaynaa horta marka hore in doorasho xor iyo xalaal inoo dhacdo. Doorasho xor iyo xalaal haddii dalka dhacdo oo lagu kalsoonaado abti, waa khasab. Haddii Muuse la doorto abti, sandulla ku nahay abti, mataqaanaa.
Waxaad ii sheegtaa 2017-kii doorashadii miyaa lagaa helay mise xaaraan baa lagu shubtay?
17-kii waa dhamaatay taasi abti.
Dee mee waa ku weydiinayaa, waa ku weydiinayaa ya miyaa Waddani miyaa laga helay mise waa lagu shubtay?
Waa laga helay abti, waa laga helay, waa laga helay.
Waa laga tanna sidii baa lagaaga helaya, waa inaad aamintaa.
Soo kaleba abti, marka haddii layga helo baan ku idhi ba, haddii layga helo waa ku khasbanay abti inaan hambaliyeeyo, waa ku khasbanay abti inaan hambaliyo. Laakiin waxaaban aaminsanahayba 6da 8da subaxnimo soo 6da bilaabi mayso, soo istaagi maayo safka, qofka horeyso 6da faraha dhigan maayo. Waxaan aaminsanahay 8da subaxnimo inuu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne yahay baan aaminsanahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa aanan hore u weydiin, dadka u weydiin.
Maadigadiis taa cusub.
May, caadi isku caadi, laba ninoo dee tola baynu nahay, dadku isla garan maayaan. Dhegeyso.
Ay soo dhow.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay doorashadii 2017-kii Suldaan Xasan iyo Buur Madow Kulmiye meel keliya may odhan Kulmiye taageersanay may odhan, laakiinse ololaha waxay ka fagaarayaashay ka soo muuqdeen, magaranaysa, uga ololeynayeen, magaranaysa.
Maanta inkastoo ay yidhaaheen Waddani baan taageersana, maxay ugu ololeyn waaye?
Abti maasha ilaa xaqiiqda inaan ka sheegnay weeye abtiye.
Dee me wen wen me run baynu isu sheegaynaa, soo maha? Waa qowda maqashiya, qowda maqashiya waxbaa u qaban miya?
Ha ha maya Maya, waa mucaarad, waa sax, taas waa la ogyahay, nimanku waa mucaarad, laakiin daabti dhibaato kala haysto. Dee abti, beriga dalku berigaa iyo hadda isku mid maaha abti, mataqaana siyaasad ahaan berigaa isku hadda waqtigii isku mid maaha, amni ahaan isku mid maaha, mataqaana abti, dhaqaale ahaan isku mid maaha abti, mataqaana hoggaanka jooga xilligaa iyo xilliga hoggaanka jooga abti wuxuu isu dhow maaha abti. Abti, iminka nimankani waxa weeye lafahooda u baqayaanoo waa nimankan la caydhsanayo, hadhiyo habeen la eryanaye, marba guri loogu daadanayo. Marka mataqaana abti, inay ololeeyaan oo ay fakaare ku samaysaan dee abti dantooda ku jirta, laakiin abti nimanku waa mucaarad weeye, taas cidna war cidna mataqaana.
Dee mucaarad eeg, dhegeyso, tusaale haddaan ku soo qado Suldaan Xasan, xitaa biladda waxaa la guddoonsiiyey bilaa qabyaalada, midaynta, wax noocaasa.
Ha ha.
Laakiinse ololaha iyo maxabadda iyo galgacalka Waddani uu hayo in khayryadaha laga hayo ololaha laga arkaa bay ahayd.
Anu midbaba jecelahayba wallahi abti, anigu waxaan jecelahayba inaanay salaadiintu siyaasadda ka soo muuqan baan jecelahay anugu ay, laakiin daaha dabadiisa wixii ay dadka ka odhanayaan ka yidhahdaan anugu saan jecelahay baa saas, waayo salaadiinta waxaynu dooranay dhaqan ee siyaasad umaynaan dooran. Anu ma anu Muuse dhinac waan ka taageersanayo inuu salaadiinta iskaga yara qabto qori, ma garanaysaayo waxoogaa, laakiin dee anu sidan faraha badan leh markuu arkay inaanay baashu yar soconay, weliba kuweena reer Sheekh Isxaaq ha ku qabto dhibaato male, laakiin dee nimankii kale ee Sool oo kale ee waxoogaa dee mataqaana aynu yar sasabi jirnay dee sida wanaagsan mataqaana adigu ama qaab dadban si uun taasi way yar fiican, laakiin mar walba waxa fiican in salaadiintu ay dambeeyaan oo siyaasiyiintu soo horeeyaan. Taan anu aaminsanahay waa taas.
Okay, ugu dambeyn abti, su'aal baan ku weydiinayaa iyo hadalkana ii soo koob.
Haye.
Cabdiraxmaan Cire Muuse muxuu kaga duwan yahay ood ku taageertay? Ii soo koob hadal.
Waa si wanaagsan, ilaah waana garadsiin waayn. Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi bisil, diblomaasi ah, mataqaanaa degan, dadka iyo dadkaba u dhirban, dhegaysanaya dadka ay taladu la leeyahay ee mataqaanaa waa nin adigu already Somaliland isku wadi kara minbari ilaa galbeed oo dadkana doonaya wixii ay rabaan in uu dhegaysto oo mataqaana abti already aan ahayn dee siyaasi mataqaana sida imika Muuse oo kale wuxuu isagu ku xun yahay oo kale ama uu aynu ku aragnay inuu yahay nin isla weyn, tiisu uun raba inay socoto. Inaad Somaliland hadda waqtigan aynu joogno siyaasi taladiisa oo keliya qaata kuma soconayso. Waynu aragnay halkan dhigtay siyaasigii keligii taladiisa soonaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro Muuse wuxuu ka wanaagsan yahay waa siyaasi bisil, waa diblomaasi, waa siyaasi 30 12 sano soo hogaaminayay golaha baarlamanka, waa siyaasi mataqaanaa ka furfuran, ka mataqaanaa ka mataqaanaa
Halkaa gaariga ii jooji. Waxaa tiri 12 sano baarlamaanka soo xukumayaa, tiri waa muddo dhaaf. 2055-tii baa la doortay. Maantana wuxuu is lahaa Cabdiraxmaan Ciro haddii madaxweyne aan noqdo muddo kordhin ma soconayso. Ma u malaynaysaa nin 12 sano baarlamaanka fadhiyey inuu muddo kordhin diidayo marka kursi ku fadhiisto?
Abti, taas horta Somaliland waxaad moodaa inaynu waxoogaa waxaynu qorannay waxaan ahayn aynu isticmaalno. Abti, waxaad moodaa muddadan dambe inay iska noqotay 5 sana la isdoorto, laakiin 7 sano inay isaga dhiganto. Haddii uu sameeyana abti waxay nagu cusub maaha dee oo maanta bilaabmaya oo wax hore intii madaxweyneha soo martay Somaliland baa loo sameeyey. Taa haddana inta ka baxo, mideeda kale wuu sheego, waa la waraysto, wuxuu yihi anigu 5ta sane ee la doorto hal maalin ku dari maayo. Isagaaba dee taa inoo sheegaan, waanaynu ka rajaynaynaayo, waa waxa aynu doonayno inuu mustaqbalka siyaasiyiinta dambe soo baxaya Somaliland usoo noqdo inuu usii noqdo, ma garanaysaa, tusaale muuqda.
Okay, su'aal yar baan ku weydiinayaa. Kursigii guddoomiyaha baarlamaanka ma iskiibu uga kacay mise waa laga kiciyey?
Dee maabti iskiibuu uga kacayo dee markii uu xisbiga furtay ee ma garanaysaa ee uu doonayay inuu tartamay waqtigii soo dhamaaday.
Okaadi, okaadi. Markuu ka kici doono bil ka hor mudaaharaaddaa ka dhacay Burco iyo Hargeysa oo dad ku dhinteen, maxaa laga mudaharaaday?
Dee wallahi waxaa laga mudaharaadayo dee doorashada waxaa la diidanaa un dee inuu Muuse doorashada qabto ayaa la rabay dee.
May, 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 may. Waxaan ka hadlaya xilligii guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlaya. Maad fahmin oo ku salaamaya abti, dinkaan u beeraya. Maad fahmin abti, waan isku dheeranay oo ku salaamaya limadani qabyaaladay oo ku salaamaya.
Ay ay ay.
Waynoo mar kale.
Aya, si wacan, si wacan, aad baa kaaga mahad celinaya abti inaad soo qabateen. Ay ay.
Haye, haye, abti, ku salaamaya. Waa ninkaas waa abti oo waa yaa magaranaysa, waa nin reer Daahira weeye, ii dul qaatay magaranaysa. Aariyaa taliya daacad muxuu leeyahay? Soo taliya daacdo dabkuna waa iga dhacayaa. Dadku imay fahminin, laakiin xoogaa ka bacdi dabkuna waa iga dhacaya. Calimahadii ayaan mar dhow soo wada gelaynaa meeshan.
Isaga kale doodaad hogaaminaya haddii Ilaahay ka dhigo. May garat? Waa ninkii koolbu iska galaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Salam Cabdiraxmaan run la hadlaya. Waa mucaarad ninkadii saaray meesha. Waryaa, war taliya dacado la hadal. Taliya dacado soo dhow. Waa ninka taliya dacad mistuura.
Inaadan waan ku salaamay Wareeda TV, madaxay saaranta inaadan.
Inaadan waa kaa qaada, waad iga naxsay, geesi baan moodayay. Soo dhow inaadan.
Inaadan madaxa kugu sitaa, waan ku salaamay, sharaf iyo karaamo inaadan. Ilaahay cimriga caafimaadka ku dheereeyo. Geesiga Somaliland bata inaadan, geesiga dhalinyarada Somaliland ku dayata tayda.
Amaanta iga daada caloosha igu xanuuntay. Waxaad i sheegtaa xisbiga taageersanta. Ya.
Inaadan mayana wax tahay ma kuu sheegaya inaadan.
Xisbiga taageersanta Kulmiye miya?
Inaadan Kulmiye soo ka madaxweynihii saaran.
Okay, si arxan daran oo bilaa naxariisa haddii Cirra kaaga guulaysto, natiijada ma aqbalaysa?
Ya inaadan waan hambalyeynanaa de.
Inaad guulaysanaysa raje intee leeg baad leedahay waay?
In badan wallaahi, markasta waan ku ducaysanayaa inuu guuleysto.
Cod intee leeg baad malaysa Kulmiye inuu helayo? Ya.
Wallaahi inaadeer in badan kulito.
Waan gartay. Hadalladu waad soo koobaysa, wax imanaya waad ku yar margatay. Miyaad wax nagu biirinaysa?
Ya inaadeer.
Awdal oo kale sidaad u aragtaa Kulmiye?
Wallaahi horta Awdal marka saa weego ree Awdal waxaan malaynayaa Samaroonta inta Habar Cafaan la dhahmo, inta kale oo dhan way wada kulmiyeysan yihiin saan u arko.
Waan gartay inaad waa mahadsantahay gobonimo oo ku salaamayaa. Markaad soo qabsatana maanta iga yaree dhakhtarku maaragtay maanta iga madnuucay, ma garanaysa, caloosha igu xanuunta, suuligana waa iga fogiya. Waa ku salaamaya inaad quraxay. Asalaamu calaykum.
Inaadeer aad baa kaaga qaada sharaf iyo karaamo.
Taliya daacada soo dhow inaadeer. Waar daacado.
Waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay, may maqlaysaa?
Aan su-aal ku weydiiyay, markaad adigu daacad tahay iyo daacad ahay iyaad wax u qaranaysa?
Inaadeer maya, dee waxaa la yidhi magaca iyo masiibaba maalin bay baxdaa.
Marka ma masiibadii baa daacad noqotay?
Aniga way ii baxday, ma garan.
Waa gartay.
Inaadeer laguma maqlee.
Gaboosow soo qabso. Seedi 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 waa beer, inkastoo dabku iga dhacayo. May maqlaysaa?
Inaadeer aan ku warramo.
Hee.
Aan ku warramo.
Hee, may maqlaysaa?
Niyo inaadeer no waridaad ma maqlaya, maxaa khaldan? War miyaanad maqlayn waridaadu?
Anigu waa ku maqlayaa, waa adiga weeyaan.
May haddaan caadi kuu maqlaayo, ma su-aalaad dadka weydiinaysa mise halkayga minid waad qaataa, suldaan?
Ma ya.
Yaa.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa si toosa, kool baa ku soo gelaya.
Okay, raje intee lag baad ka qabtaa xisbiga Waddan inuu guulaysanayo?
De horta hal minid aan qaato, suldaan, anoo ku ixtiraamaya.
Dee cidimay qaadanayna, yaad ku soconaysaa markaa? Waaye cidna ha caayin.
May cidba ku socon maayo. Anuu maya Si guud uun baan anuu si guud Si guud baan u hadlayaa.
Dabkuna wuu dhacaya. Dhaqso, dhaqso, dabkaa iga dhacaya.
Horta dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta oo ay ku sugan yihiin. Caawa waxaan farayaa inay codeeyaan oo waxa weeye qof kastaaba kaarkiisa uu diyaar.